Raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa jamaahiirta, mas-uuliyiinta ciidamada, isimada, guddiga 33-da. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku soo dhoweynay janankii Indhayare iyo ciidamadiisii oo soo gaaray Laascaanood maanta, kuwaas oo ka qayb gelaya jihaadka ay ku jiraan oo ay horey ugu jireen isimada, guddiga 33-da, jamaahiirta iyo dhammaan ciidamada SSC. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa jananka iyo ciidankiisa oo ka qayb qaadanaya jihaadka loogu jiro xasuuqa maatada Laascaanood looga difaacayo. Dhammaan ciidamada SSC waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa jananka iyo ciidamadiisa. Waxaan ugu baaqaynaa inta kaloo maqan lah iyo saraakiisha kaloo maqan inay soo gaaraan Laascaanood, kalala soo qayb galaan jihaadka ay kula jiraan cadowga Soomaali diidka ah ee muddada dheer ku taamayey sida ay u kala goyn lahaayeen Soomaaliya, ayadoo horey loogula dagaalami jiray, wakhti dheerna lagula dagaalamayey xilligii Daraawiishta. Wixii loo dagaalamayey waxay ahayd midnimada Soomaaliya, ayadii baana hadda lagu dagaalamayaa. Awowayaashii u dagaalamayey, ummadaha iyagii baa u dagaalamayey, cadowgii baana weli ku dhex jira Soomaaliya, isagoo midabay badan yeelanaya, macno badan samaynaya, soo kaashanaya ciddii uu awal kaashan jiray iyo kuwii awal horjoogayaasha uu ahaan jiray. Ayadii baanu ka hortegaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan wixii ummadda islaamka ah baan salaamta ku salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa si gaara oo salaamta islaamkaan ku salaamayaa inta midnimada Soomaaliya aaminsan. Si gaara waxaan usii salaamayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn bulshada ku nool. Raganimo waxaan leeyahay waad adkaysateen, cadaawad ballaadhan baad u adkaysateen, cadow gaala ah oo ilaa awowayaashiina ay ku soo dhammaadeen oo ilaa heer Ingiriisa kii Daraawiish awowayaashiina ay ku dhammaan jireen waad diinta ugu dagaalamayseen baad u adkaysateen. Waa kii waxa meesha yaallaa cadowgii Ingiriis oo midab kale sita oo maxay ahayday ay awowayaasheen ku dhammaadeen. Dagaalka maanta halkan yaallaa oo Laascaanood ay martigelinaysaa waa dagaalkii Ingiriisi. Horta yeena si sahlan yaa loo fahmay, waa kii diinta islaamka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeedba lagu badbaadinayay. Intaa bacdigeed halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa, Ilaahay baa mahad iskale dhammaanteed, taalada shuhadaaga anoo taagan oo maanta ku soo dhoweynaya Jenaraal Maxamed Jaamac Indhayare oo maxay ahayde aan ku soo dhoweynayo goobta dagaalka. Marka cadowga Soomaali diidka ahi uu maqlo Maxamed Jaamacaad buu garanaya, waa quustiisii ugu dambaysay. Anigu khudbad badan halka ima taallo, janankaan ku soo dhoweynaya. Jenaraal, goobta dagaalka ku soo dhaweyn.
Waxa aan halkan u imina waxa ay tahay ballan baa jirtay aan hore u qaaday inaan Laascaanood isdhex taagayo, jamaahiirtana inaan kala qayb gelayo hawsha. Horta marka ugu horreysa waxaan salaamayaa ismada u soo dhabar adeygay hawsha tan meesha ku qabsatay, jamaahiirta u soo dhabar adeegtay xoog loo diyaar garaysanayey muddo dhan 32 sannadood. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa islaamka dhammaan hawshan ka dhiidhiyey, maaha dhammaantood, islaamka dhammaantood hawshan ka dhiidhiyey oo dadkaa masaakiintaee la xasuuqayo arkay oo ay damaqday, iyagana aad baan u salaamayaa. Ta kale waxa weeyaan jamaahiir baa iga dambaysa kale oo aan soo wadno, inay maanta soo baxeen baan u malaynayaa, oo gobolka ilaa Baran iyo eriyadeeda ka timid. Iyagana waa soo dhoweyn doonaa markay yimaadaan.
Inay jid ku soo jiraan baama filayaa hadda. Aniguna dadkaygaan ka mid ahay, qoriga dhinacaygaan ka qaadanayaa, hadda jamaahiirtan la qaybsanaya hawsha meesha ka haysata. Waana islaamaya dhammaan.